Xabiibi qaali, sheekada maadaa ka sheekeynaya mise anaa ka sheekeeya?
Adu ka sheekay.
Waayahay qaali, aduu dhegayso un, dhagaha una fidi. Waxaa dhacday markaa ninkani wuxuu igu yidhi xaafadiina lambaradoodiisa. Markaa hooyadiiba waxay ku tiri nasteexay. Ani markaa hooyadii waxay moodaysaa inaan ninka ka weynahay Cabdiqani, ma garanaysaa?
Hay hay, hooyadu waxay moodaysa inaad ka tahay.
Dee maya, hadalkaygay ka yaabtay saan u hadlayay. Macnaha waxay istiri tani nin wiilkaagii rabay kaa afduubatayba.
Marka sidan oo kale aad ula hadlaysay, hadalkanaad la gashay.
Maya. Maya, call caadiyaan kala hadlayay.
Mayda kool cadi way tahay, laakiin hadalkan yar xoogaaga baad la gashay.
Haa, dee sidan inaan maskax weynahay camal baan ula hadlayayo, hooyo waa caadi, wiilkaaga waan is rabnaayo, dhadhac baan ku lahaa.
Waa rune.
Adduunna kuma.
Haddaba aniguna kumaan odhan xataa dee adduun baan ka rabaa wiilkaaga.
Waa sida eh.
Hooyadii ha yaabto, ha tiraada niyow inan tan yar wiilkaaga maxay kusoo akhrisay?
Waa sida eh, waay.
Ha tiraada inankaaga maxay kusoo akhrisay? Anigii waxba kumaan odhan, waan iskaga aamusay. Adigu sheekadiisa u socotay, ninkan wuxuu igu yihi markaan 3 cisho markay kasoo wareegatay, may 2 cisho markay kasoo wareegatay, wuxuu igu yihi nasteexay, xaafadiina lambaradooda isoo dir inaan kaa doontaan rabay. Aniga yaabkii baa iga dhaman. Ninkan anu waxaan u haystaa, maan sheegaa buu.
Ma wax walba sheeg.
Okay, ninkan waxaan u haystaa
kula habboon inaad sheegi karto waa caadi, waa sheegi.
Waxaan u haystaa.
Guriyadda ha laga guursado gabadhii guur rabtay, nimanka ka guursada waaba.
Ani waxaan moodayaa ninkan inuu dee lacag xaafadeeda u diraya, ma garanaysaa? Inaan dumar baana guri baa qaadaya.
Hay hay.
Lambaradii xaafadan u wada sheedhiyey. Waxaan ku inaad la hadal waa kuwaas. Dee haddaba markii hore anaa hooyaday la hadlay, haa, maalinka ugu horreysay anaa hooyaday la hadlay. Waxaan ku hooyoy, hee, wiil baa soo doonta, anna waan jeclay inaan isguursanaan rabnaa. Hadda Liibiyaan hadda ka soo galo.
Ood ka gashay oo dee lacag lagaa dhiibay, soo ma ahayn?
Haa, isbuuc kaliya aanan jooga, waqti badan ma joogo.
Hay hay.
Lacagtii iyo waxyeelooyinkaas markii laga yimaado, waxa ka sii daran dadaalkii uu waalidku kugu bixiyo, hamiguu kaa lahaa.
Hay hay.
Hooyaday markaa aabaheedoo dhintay, Allah u naxariistee, oo markaa Garba Ciise meel la yidhahdo Canfartu isku laysa, magarasa Canfarta Ciisuhu?
Waan garanaya, waa sidii eh.
Haa, awowgay iyo adeerkay baa lagu dilay. Markaa meydkoogii xataa waa la waayey ayaa hooyaday baadigoob ugu jirtay.
Bay xilligaa ku jirtaa, ida guurba uma oolin, waa sidii eh.
Xilligaa aan la hadlayaan anigu guur ka dhaadhicinayo.
Hay.
Hooyaday kaba kuleyl baa ku furnay, iyadaaba xaaladeedu yaabantoo anayba dee igu soo duul rafatayoo, maxaan idhahdayey, kabaha meesha ku bixisay ay kaga tegi jirto. War inaad maxaad filterka iga raafraafaysaa un?
Allah u naxariisto. Hay hay.
Inaad rijaada filterka iga qaqado, filterka isku diriraynaa haddana.
May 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 may, xataa iska qaada, filter la'aanta ku qurux badanta. Aniga mid filter ima saarna, wallahi qurux baa ku tihin.
Waa iska caadiyo gabdhaha. Aniga ha, laakiin isaga qashin ahaan uu fuulayaa, wuu iska raadsanayaa.
Gabadha rabtaa. Hay, marka tolo ma afku ka caseynaya marka?
Mayba indhuhu u fuulayaa, baadad baa u fuulaya indhaha.
Ah, waa kii baalasha lahaa.
Haa, markaa waxa dhacday hooyada intaan la hadlay kuri hooyo nin baan isjeclaanay oon isguursanaynaa. Hooyada istaagay ka dhacday, way yaabtay.
Oo waday geeri baaba ku furnayde.
Dee kaba kulayl kabaha waxaa
Wallaahi sidaa un baan wada ahayn. Anigaba iyadoo walaashay maanta dhimatay baa hooyadii calool adeegeeda ayay Markay googashii saa u laabtay ayay isu daayeen.
Ayay isku keen meherisay.
Walaashaaba maalintaad ma mehersanaysay dhimatay.
Haa, waan kuu soo wadnaaye.
Allah ha u naxariista, laakiin
Allah u naxariista, waan kuu soo wadnaaye.
Allah u naxariisto. War waxaan jecel waa dhaafay.
Laba hooyo waxaana dhalay.
Hob laba hooyo la janiinana dhalay, ma garanaysaa?
Haya.
Waxa dhacday xaafadeedii la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhiinaan rabaa. Anu markaan hooyaday la hadlay day igu tirina waan ku salaamaya, inta hadal kari weyday ayaan iskaga jaran. Waxaan idhi inaad isku sii buuqbuuqin ninkana. Haddaba xaafadeedii kaadidooda kalax ku shubay, naftiiba u keenay, dhaalalow dhaalalow daasubu ka siiya.
Haya haya.
Waxa dhacday markaa Ilaahay kuuma daraadee, hooyaday dee ha soo yaro dabacdo. Anaa la hadlay, wuxuu ku yidhi hooyoy, hee hooyo, adduunku waa gabagaba, ma garanaysaa?
Haya, waa lagu tegay.
Meeshana Yurub baa la yidhahdaa. Anigu keligay baana ka jooga familkayga Yurub. Haddaan maanta meesha ku dhinto, cidi garanaysaa ma jirto, waan cusubahay.
Waa rune.
Hadday maanta cid dee wax igu samayso, amba maanta dee kaniinka biyo laygu daro, dee layga faa'iidaysto, waan yaray, waa iska dhici kartaa.
Waa sida, waa run, waa run.
Maanta haddaan xanuunsadoon dhakhtar galo, maanta haddaan xanuunsadoon xataa dhakhtar galo, maxaan idhahdayey, dee cid maanta igu soo buuqan kartaa ma jirto, cidna ima garanayso.
Haya haya.
Xaalad kasta ila imaan karto, ila soo darsi kastoo gabadh baan ahay.
Wax kastaa baan u ballaqanay. Hooyaday markaan saa ugu sheekeeyey, hooyaday waa iska waalid, magarasa, way baqanaysaa.
Haye, waa runteed.
Waxay igu tiraan waan ogolahay hooyey.
Intaasoo dhan adaa ka dhaadhiciyey?
Anaa ka dhaadhiciyey. Waan ogolahay. Ninkanaad sheegaysid miyuuna family iyo tol lahayn bay ku uu leeyahay baan kuhi hooyadii isaga iyo hooyadii baan afka isku gelinay.
Labadoodii baad koolka isku saartay.
Haa, labadoodii baa daba isku soo fahmay oo idhi maadaamay labada carruur ay isdoonayaan, maanta qurbana ay joogaan, mas-uuliyadooda iyagaan dushan iska saarne, ha isku meherin oo xalaal ha isku noqdaan intay xumaato ku dhici lahaayeen. Dee kolba noo yimaadeen, way fiican yihiin. Waayahay, xaafadihii da haddaba la isku carcararo. Maxaan idhahday, dee wiilkani waxa lagu uri lacagtii sooriyada soo dir.
Waa meesha Ka
ninkana. Yaa.
Waa meeshaasaa markaa ceebi ka taagan tahay.
Ninkana shilin galalowlow dhegtaa la iskaga rida ma hayo, iska daaye. Hadduu maanta suuqa u baxo koob biyaa wuxuu kusoo caba ma haysta, lacag dhan oo sooriyana waa laga rabaa.
Farajku waa soo socdaa, waa waaye, haaye.
Waxaa labadeedii wada joognay baan sharaab iska gegeyn.
Anaa ku anaa ku Sharaab iskuma iibin xataa, annagu qalaylkii baan iskula joognaa.
Waryaa, waay, haye, wadbal war waay.
Markaa waxaa dhacday, markaa isaguna magaalo kale joogaana, magaalo kalean joogaa, ma garanaysaa? 2 cishaan isku jirnaa ayaa laisku soo safraya.
Waa sidada.
Hooyaday baan intaan la hadlay baan kuhi, hooyoy, dee wiilkana waxba ma haysto, isagii baa yaaban. Maxaa dhahday, lacagtana ka sheekeynaysiina ma hayo, cirkaa macaana lisaya waa maya, dee iga daaya baan kuhi, wiilku lacag ma haystee, dee saa ku aqbala. Hooyaday yaab baa ka dhamaa. Haddaba hooyaday waa gab islaan yaroo iska fiican, ma garanaysaa, oo wanaagsan.
Waa sidee kuba dhashay bay fariidnimadii.
Waxay tiri markaa markii la yidhi nasteexa lasoo doontay, tolkii oo dhan ba kidinka kusoo ururay.
Oo dee doonaya dee waa adeegii.
Lacagtii Yurub ay la gashay gabadhu keenay bay leeyihiin.
Yurub iyo dee lacagtii Cabdicasiis wadayba. Magaciisu Cabdiqani, lacagtu Cabdiqani wadayba.
Haa, Cabdiqani dee wiil baa soo Qofku Yurub buu joogaa, markii la yidhahda nasteexa soo doontay, iimaanka dadka soo wada dhacaya.
Waar waan ogahay, waa dalkii waxa lagu haystee.
Anigu hooyaday baan qarsooni ula hadlay, waxaan ku dhahay wiilku lacag ma haysto. Hooyaday baa tay igu tiri anaa maaraynaye, ishii bini'aadamka igu soo jeediseene bal iga aamusa. Hooyadaa magaaladii intay gashay lacag usoo qaaday, dadkii u qaybisay, ma garanaysaa?
War go-shaan hooyadaa saaraya go-shaa hooyadaaba lacagtii suuryadii bixisay.
In yarun baa raacday, intaa yarna afartii ugu horreeyay un bay ahayd badda.
In yaroo dhiqla oo waxba ahayn bay ayaa la diray, ma garanaysaa, hooyaday aroos.
Laakiin dee arooskii xitaa waa la dhigay, arooskii. Gurigii xitaa inta la
Hooyo saartay.
Inta la sharaxay ayaa video call layidhi soo gala, ayaa video callkii gurigeedii bay sharaxday, ka waran.
Hooyaday gurigeegii intay sharaxday, iyadoo qarash garaysay gurigii sidii adduun u sharaxday, ay waxaan kudhi wax walba dhex dhigtay, ay waxaan kudhi salool iyo buni wax walba samaysay, ayadaas qarash garaysay.
Hal mar hortaan hooyada u sacbino wad maasha lacagtii horta iyada dee wax ishaydi kaga jeedinaysay, si kale maaha ee isfahmo oo.
Aa dee teeda kale walaala, adduunka wixii dad joogay oo dhan baa kidinka usoo fadhiista, kuwii ugu dardarnaa welibana duqihii.
Waa sidee?
Iyo aabihiiba
Haddaba in yaroo haa dee iyo aabbahayo waxaan kuudhi dee bisinka bisinka dadka ishoodu ay dhacdo ahna.
Hay hay hay.
Hooyaday dee lacag yar ba iska siisisay ummadii u qaybisay. Cabdiqani bay la soo hadashay, ku tiri gabadhay sidaa kugu siiyaya, Cabdiqani gabadhayda ii ilaali.
Oo sida quraaradda dee.
Haa, waxaa dhacday markaa, maxaa dhacday dee taleefon kool baana naga soo wacay, kool baana naga soo wacay, la isku keen meheriyey. Maxaa la dhahday markii la isku keen meheriyey, dee balaba waxay ka taagan tahay gurigaan degi lahayn, guri dhanba ma haysano, labada qof ee isqaba meelay degaanba ma haystaan.
Ama kaag haye.
Aroos meel lagu qaataa ma jirto. Waa sheegaa iska daawo.
Aroos ba.
Anigu waxaan ku yidhi
Dabaq baan ku qaadanay, dabaq la dhisayaan ku qaadanay.
Waxaa dhacday waxaa dhacday markaa Magaaladii aan joogay
Dabaq la dhisayo ayaan ku qaadanay.
Halkaas bal nooga yar sheekee.
May, waan soo soconaa, de waan soo soconaa, waan soo soconaa.
Dhowr dhowrkii dhowrkii hore dabaq la dhisayaan ku qaadanay.
Midhkaa u daa, midhkaa u daa, midhkaa u daa, hainooga sheekeeyo dabaqa markaa sheekadaad sii wadanaysa.
Garanaysaa, alxamdulilah, markii hadduu howlahaygii naloo dhameeyey, toddobadii hore waxay ahayd xaaladdu dibadda ahayd. Markii dambe guriga maxay ahayd toona la siiyey, gurigiibaa maxay tahay oo dee kaam oo ma ogtahay, guri ma aha dee adiga qol weeye, ma garatay?
Dabeetana halkii Haa, alxamdulilah, dee koley way mahadsan yihiin dee.
Dowladda ay siisay.
Iyaga kuley.
Hal Su'aal hal markaas dowladdu ciyaal yaryar baad ugu qoran say idinka ogolaatay inaad
Ciyaal waaweyn ma qornaan, da' weyn baan nahay sooma. Anigu da' weyn baan horta da'deedii baan u sheeganay. Aniga kuwi 21 jir baan ahay, iyaduna imika waxa weeye waa 19 jir.
Markaa Maxaad qoratay adigu? Markaa maxaad qoratay?
18 jir baan ahaa.
Haa, way ku ogolaayeen.
Dee haa.
18 jir inay isguursadaan waa la ogol yahay.
War waa kaase, waa kaase, hay.
Laakiin de wallahi imikada qudhe anigu de waxaan nahay dad ma ogtahay.
Ma ciyaal yaryar ma nihin dee, ma garanaysaa? Aqligaan dee ilmaha ku dhaqanayna waan haynaa, ma garanaysaa?
De horta maasha Allah.
Anaga haddayna nagu iibsanin, haddayna nagu iibsanin, alxamdulilah Taaganahay.
waa wax nagala arkay Soomaa. Waa wax nagala arkay. Waxaan noqo waxay dee qasab marka qofku ma ogtahay layskama soo geenaya, ma garanaysaa? Qofku markuu qofku wadankii joogo meel baa jirta dee uu soo gelay oo kaama dhaqankiisaa la eegayaa, akhlaaqdiisaa la eegayaa, dadnimadiisaa la eegayaa, mas-uuliyadiisaa la eegayaa, xaafadiisa waa lagu imanayaa, waa la eegayaa, waa la booqanayaa. Maxay ahayd toolay dee nidaamka marka horena uu imanaya waa loo sheegayaa. Ninkii nidaamkaa qaata ee dadkana respect siiya, iyaguna dee way ku siinayaanoo maxay tahay, maasha Allah.
Laakiin waan naanaabnay, 15 cishaan dariiqii seexanaynay.
Laakiin de waxa
Alla alla, sheekadu horta way ii macaan tahay, way ii marba waxbaa ii soo baxaya. Horta halkan ilaa 5000 wax ku dhawaa idinka daawanaya. Hal mar maasha Allah u dhaawanyaadha ha curina. Aniguna maasha Allah laba
Halkan annaga waxaa naga daawanaya 2200 inaad maasha Allah noo dhan.
Kulligood maasha Allah. Horta baldhah dabaqii halkaas Cabdiqaniyo igu yeer celi deedna
Anaa maya kuu soo wado sheekada kuu soo waday, ma garanaysaa?
Naseex waa ii dhamayn, waxaad ii dhamaynaysaa intii 15kii cashaheed luufluufteen iyo sheekadii meeshii maraysay. Bal dabaqaa dalxiiska.
Adigu Sheekadaa waa kuu soo dulmaray, sheekadaas waa kuu soo dulmaray.
Waxaa dhacday waa caadi.
Dabaq bay ahayd, dabaqaa fresh baa noo yaalay. Maxay ahayd toolda, maasha Allah.
Waana dee dabaq waxba kuma xidhnaba.
Maalinkiina waan soo fikirnay, maalinkiina waan foofi jirnay, cuntadeeda dee waan soo dhacsan jirnay.
Magaaladan geli
Habeenkii meesheedaan ku caweyn jirnay.
Xaggaasaan kusoo hoyan jirnay.
Meeshu waa baarkino, halkaa waan iska joognay. Dee dowladduna koley way indhaha way nagu haystay, way nagweydiin dee, waayo dacwad baa noo socotay oo nidaam baan wadanay, ma garatay?
Guri la'aan baan.
Anigu laakiin guri waan haystay, anigu guri waan waan ka yimid Oo layskuma kaayo ogolayn oo hal system qaadanaa.
Isagu guri waa haystay, laakiin anaa guri la'aan ahaa. Waxaana nidhi magaalada kala gala in adeer isma qabtiina, beena noo sheeginay.
Hal furaash baa idin yaalay.
Haa, dee meeshu Meeshu guri ma aha.
Aniga baa noo yaal. Meesha guri maaha.
Wariga.
Eeg, meeshu imika waa gurigan aan ku jirno keliya dee, maxaan idhahdayey.
Alla maxay ii tashanaya, ilaahu dembigooda dhaa. Wariga weliga intaan khadka arkay shaq ma arag wanaag kaloo kale.
Waxa dhacday markaa anagu gurigaan ku jirno guri caadi ama waa guri la dhisay oo kala gogo-an oo dhulkiisu wada bannaan yahay, ma garanaysaa?
Hay hay.
Muud baana saaran dadka, muud baa saaran.
Maya, waa caadiye.
May, hadda waad ka qaadateen xoogaa intaad tashanayseen baad yar saarnayde.
Haa, maya dee taladu waa muhiim, taladu waa muhiim.
Muhiim, waa muhiim.
Hadalka kaa soo dhacdhacaan baa xunday.
Hadalku ma garanaysaa, mar buu kula yara leecan karaa. Marka inaanu isdhisno oo waxaan nagu soo noqonaya inaanu nidhaahno.
Balse soo fadhiisataa. Hay, way isqaloocinaysaa dee, xubta caadi u fadhiisa, haa.
Waxay leeyihiin hadalkii fudeydkaaga tagay firiya ee reeb moogti. Horta su'aal baan Hal su'aal baan ku weydiin, surwaalkaad xidhan tahay miyuu cas yahay?
Mushkiladiisu wataa.
Aniga ma iyada miyaa mise aniga?
Adigu may gabadh waxay xidhan tahay dallad cas iyo garabadaada kala cadaan.
Ma surwaalkayga waa buluug.
Haa, jacaylka si yar dhameel hadduu casaan la waa sii wad ii wad.
Ninka hoose casaane.
Yur.
Dhigiska hoose casaane.
Baby, dhulka kulayl weeyaan laakiin caawa.
Wada rasuulullah, dad baan ku jira caawa. Waaya, ilaahu dembigeena dhaaf. Ii wad, waayahay sheekadii.
Waxa dhacday markaa gurigan ku jirno waa guri jajaaban oo hareerihiis oo dhan de waa bannaan caddaana, bad baa ku ag taala.
Iinka isteji ku noqo sheekadii hooyooyinka markii lacagtii la bixiyey kadib aad isguursanaysay halkaa iga soo
Carabe cagaan oo gaadhiga ma dib baan u kala fureeya.
Wuu celi in yar, in yar oo aanan badnayn oo
Ninkan hawsha isku soo dhamaato oo laisku keen meheriye, ma garanaysaa?
Hay hay.
Ninkani waxaan ku idhi dee Cabdiqani ismehersanaya in adeer adigana karkar baa ku wada, anna karkar baa wadee, soo duulo ii kaalay way kaxeenu meesha ma kala garanaya, ah anu ma kala garanaya.
Markaas mehersateen kadib baa kala meella waad joogtaan, laba casho loo soconayo kala tuulo.
Haa.
Bal u kaadi, bal dadkaa qoslaya singalka hadday Ilaahay baa idinku beeray, xishoon maayaan. Ma idinkoo singal aad qoslaysaa?
Gafuurkiina Gafuurkiina waynu Singalnimada idin daashita, halka firaash inaad yar iska bedela.
Iiwad. Iiwad.
Wax
Marka uu soo tegey, fariidkii baa soo tegey.
Xariifkan lacag ma haysto ku soo socdo, tareen kusoo fuulo, danta waxay ku qasbaysaa inuu tareenka dhuumaalays kusoo koro.
Wada waa baash, waa kii hindida.
Anigu waxaan Arday baan ahayo.
Waa sheegay. Waa jacayl dhaaftay tagiyo.
Arday baan ahayo, malcaamad baan ku socdaa anigu xitaa, waayo de dadku waxa waa qof yaroo ciyaal oo dee yaa dejinaya, waxaa la dhahaya qofkan yar ee nafta yar leh ha la iska daayo, waa la iska kaya cafidayay. Maasha Allah, wadankan baa barwaaqaayo saasa.
Annaga markaa waxa dhacday, uu ii yimiday, uu soo kaxeeyey. Aniga waxay dhibi ka taagnayd ninkan lacag uu cunto igu siiya ma wado. Tareenka waxay danta nagu qasbaysaa inaan sii wada qarxino, meelaan seexana ma jirto. Dantu waxay ku qasbaysaa inaan marada ku xidho ya.
Sidee qarxinaysaan? Sidee, maxaad ka wadaa soo qarxinaysaan tareenka? Yacni halkaa
Macnaha qarxin waxa laga wadaa Waxba ma haysanay, macnaha dhuumaalaysi baan ku fuulaynaa.
Macnaha waxba ma haysanaba.
Oo waa idiin suurta gashay.
Daabudaabud.
Dee waa alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa waa noo suurta gashay.
Dee maasha Allah, Ilaahay amarkiisa.
War bal Ilaahay baan ku dhaartay dhalinyaranimada
Marna la qabanayay way jirtay, marna la qabanayay
War bal ii keen. Wari keen.
Marna la qabanayay way jirtay oo dee dadka maxay toy sa iskugu lamane marka nala arko wax la dhahayo.
Way naga naxayeen walaa, gaajo xunna way naga muuqatay.
Iska daayo.
Hay.
May gaajo xun nagama muuqanay annaga.
Walaal, wallaahi dee laakiin baciid baan anigu ahaa, qof yar imika soo gashay baan ahaa, duruuf adduun baa iga muuqatay.
Moobeelkan dabka gashanaya, moobeelkan dabka gashanaya.
Garanaysa.
Maxaa soo hooyo? Ma soo jeedaa? Waaya, waad fadhiisana, khalaas.
Laakiin labadiiba way diidaan markii la socdo.
Waxaan imika idinka imsadii bay idin tahay?
Annaga waa noo labadii.
Annaga 1:24.
Annaga markay tahay 40-ka waa seexanna, waayo beri Iyaduna
Ninka berri uu shaqo tagayaa.
Ma habeen bay idin tahay?
Waa habeen.
Habeen bay noo tahay.
Waa Afrikaad joogtaan haddaa walaal, Ilaahay idinka, Allah idinka cafiyey.
Maya, waa 1dii ba annaga noo tahay habeenimo.
Kowdii barkii.
Annagana labadii bay noo tahay. Maxaynu isula dhaannaa?
Midun baan nahay.
Dee hal saac baan kala horeynaa.
Kulaylka waa sidaa, qabowga 2 saac baa.
Qabowga 2 saacadood baan kala horeynaa.
Waayahay, waktigaas 15-ka daqiiqa ee ii hadhay waxaad iigu soo gebagabaysaan, bal hadda u fiirso, waxaad ku soo gebagabaysaan marka aad isguursateen, halkaa hesheen, gaajo badan baa jirtay. Waxaa laga baran karaa lacag la-aan baa isku guursateen. Ta labaad, waan ku arkay, waan ku caashaqay, hawshu ahaydoo 24 saac ayaa warku kusoo koomay. War wax badan baa laga baranayaa. Sidee
Iyo is aaminaade, iyo is aaminaad meesha Iyo
Haa, dee kalsooni baa meesha taallay. Isna wuu igu kalsoonaana, waan ku kalsoonaa.
Anigu waxaan Ilaahayna waan ku kalsoonaaday, waxaan idhi inantaas haddii ay ku xumaysano dee Ilaahay uga had, haddii ay ku hagaajisano Ilaahay baad ka heshay, alxamdulilah. Adiga indhahaan isku qabta, iyaduna koley dee iyaduna inana lacag laga bixin lahaaba indhaha iyaduna isugu qabata. Marka hal mar bay indhihii wa dhaheenoo barwaaqo, maasha Allah.
Bashbash iyo barwaaqo indhihi ku kala
Waxaan kugu iri toddobadiiba baa alxamdulilah, haddana maasha Allah oo haddana waa ku xigtay. Markii dambena bashbash iyo barwaaqo, wallaahi bilaahi taala aadgeeyey, maasha Allah.
Jacaylkani horta waa jacaylkii buugta laga qori jiray. Haddii de sida lagu jiro de waa indhihiinana waa ka arkaa. Horta kan waa midkii buugaagta laga qori jiray, soo maydan garan? Wayna u muuqataa bahalka tareenka loo seexday ee guriga loola ah ee 15-ka cashar cuntidii biyaha
Oo haddana dee aan la isgaranayn, ka waran?
Oo handanaan isaga anigu aqoonu malihi, anna aqoon isagu imale, islama hadlayna xataa.
La isgaranayn.
Isna halkaasuu fadhiya, anna halkaasaan fadhiyaa.
Markii koowaad aad aragteen, maxaa idinku sidee iskula hadasheen marka hadda maxaad
Wuu ila yaabay, anna waan la yaabay isaga.
Horta laakiin markii koobaad aan is aragno, maasha Allah, wallaahi bilaahi talaa Allah.
Ya. Horta adu maxaa dareentay? Kuma weydiinba inaa qeere. Wallaahi 2022-kii baa ahayd, ilaa hadda ma weydiin maxaa horta dareentay.
Waxaan dareemay dee wax inay gacanteeda soo galeen baan dareemay, inaan wax mulkiye baan dareemay.
Ano adoo yaroo adoo yaroo dhuubana waxaan ku arkay qayb.
Qaadayana Bal ka waran qof dhan oo aad mulkinaysay marka indhaha aad saarto oo kuu soo ordo oo weliba deyr bay kasoo dhacday, wallaahi way soo baxsatay.
Welibana waan soo baxsaday, derbi waayn baan kasoo booday.
Way soo baxsatay. Deyr bay kasoo baxsatay, meel baa lagu xidhay oo moobilkeeda xitaa waa laga qaaday. Anna waxaan wataa moobil baafan wataa oo kaala arag.
Waxaan ida jacayl walaal maaha, waa kii
Cadi ma dambeyn ba iyadii oo maasha Allah, Allah yaa ha yeelin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo gurigeyga aan shaqaysan baa intan ka baxo, dee gurigii mu ahayna, kaamkayga yar baa waxa taliye hagaajiyo, biibilayaal lagu xidho, keegag lasoo iibiyo. Aniga Waxaan waxa weeye waxyaalo yararoo kaalmo yaroo iska qaadan jirnayo, cuntadii xaba ayaaba iyada waxay dhihi jirtay baa ma rabaa kan aysan cunto.
Hadda waxa ma haysano.
Wallaahi maasha Allah, saacada hadda anagii lacag ma siiyo bil, ilaa weligii bil ma siin dee, maxaa ilaa imika ma siin. Wallaahi maasha Allah, iyadan baa ilaashan.
Anaa lankii soo diray hortee, horta Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Kowde quruxdan iyo wanaagana Allah idiin siyaadiyo. Aniguna inaan reerka hadda dembi kasii gala ma rabo, de waa goor dambe, inaa waad seexanaysaa, waad ifasaxaya. Jacaylkiinana haddaanan dhiban, hadda buug baan wadaa, markuu buugga ii dhammaado waxaan isku dayayaa de bahalkani kii dadku waxaan ka baqay inay iga rumaysan waayaan. Mid kale jacaylkan oo kale Soomaali kama dhex dhicin, waxaynu aragnay maaha.
Soomaalidu waxay yidhahdeen waa musalsal, waa filin de, waa filin camal baa odhanaya.
Wallaahi Bilaahi, idanka Ilaahay oo runa oo ma garanaysaa dee kuley.
Annagu wixii nagu dhacaan baan ummadda uga sheekeynayna.
Dhabaan ahay, ma garanaysaa, weliba dee saas ay tahay waxyaalaha qaar oo haddana oo si gunta hoosa aniga ka baadnaba,
Ayaaba soo dee welibana aan ka gudbaynaa.
Wallaahi oo dee ma garanaysaa oo bertoole waxa dadku maogta waa la yaabo, wixii aad u faa'iideynayso haddii doona beri bay kuga caayo, ma garanaysaa.
Waxyaalooyin qaar oo de iska dhib badan
War waa rune.
Wax qaar oon ka reebnay baa jirta sheekada.
Waxyaalaha inta Caadiga ah ee maogtahay dee tusaalena u noqon karta.
Intii Maaquulgal ah.
Yaa annagaa wallaahi oo naga milaahi.
Hadda 2022-kii maxaa kasoo wareegay? Soo 3 sano iyo bar maaha?
Intaa waan isla nool la far, xataa aan iminka ku wada hadlayno baan ku wada hadlaynay.
Hal habeenun baan Ayaa anagoo de guri wada joognaa, hal habeenun baan ka dhacay intaa aan wada joogna, iyadoo dhaxda gasha maahan dhakhtar iga
Hal habeen. Hal sanaan xasanaan dhakhtar ku jiray.
War sida waxba kuma dhamayn karna warkiinu googlaha xitaa, wallaahi inuusan dhamayn karin, part two baan ka dhiganaya.
Daaciyo, waxaan ku yidhi maxay ahayd tole, qisadana waan soo bandhigaynaa, adiguna bugaag baad ka qoraysaa.
Waxaan sameynaynaa Part part baan TikTok-ayga usoo gelinaynaa.
YouTube waxaan doonaa inaan samaysano.
May.
Teeda kale
Part two, part two-ga waxaan rajeynaya inay igu sharfi doontaan oo habeen dambe soo qaban doontaan, haddii ebay ninkas habeen dambe barnaamij yar lahaa, haddii ii suurta gasho way soo qabanaysaan. Part two-ga aniga igu sharfa qodobka ugu dambeeya.
Habeen dambe bilaa Shaqaan ahay oo ma garanaysaa, waan nasanaya, gurigaan jooga habeen dambe, habeen ku xiga waan
Sabti iyo Axad ma shaqaysid, soo maaha?
Meel lama shaqeeyo dhulkan.
Sharci ma hesheen idinka? Ma la disiin?
Alxamdulilah, waan haysanaa afarteeda.
Laba afartiinaba.
Haa.
War sida Allah idinku shubo kow dhaha. Waalidkood baan halka uga ducaynaa intiina dhowrkaa kun ee ku jira hal mar
Walaala, inta adiga ku daawanaysanay soo follow gareeya ku dhe, 50-kii kun bay wax yar nooga harsantahay.
Gabadha mayfalowdiina waa diyaar wey. Anaa xataa muuqaal baan idiin soo sameynay insha Allah, 100-ka kun anaa idin gaarsiin doona insha Allah haddii ahdi.
Insha Allah.
Mahadsantahay, insha Allah.
Adi dartaa baan live soo furanay, iska seexdaan islahaynba.
Waa idinka ballan qaadaya insha Allah, waa idinka ballan qaadaya haddii Eebbe idmo. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allah inaa guuleysan doontaan. Intiinaa joogta hal mar ballanqaadkayga koobaad bal ii rumeeya. Waxaa weeye waa 37,000, 40-ka kun ii buuxiyo horta hadda. Intiinaa joogta 40-ka hadda waad dhaafin kartaan, 40-ka waad.